Taasaad keenteen intaad meel istaagteen, tiniyo cirib gariirteen.
Yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow. Maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkiyaan nahay.
Qofkii ka taageerana waa dembiile, sharcigaana la horgeynaa.
Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo.
Shabaabka kuwa la dhaho ama khawaarij, dadkii shaqada u haya oo la baabiyey arag, awalba Adisaa laga keenay, waxba yaa laguu sheegay.
Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin.
Markay arkeen inay dabar go'ayaan, Etoobiya iyada isu soo qadintay, bad aan rabaa iyo xuduudoo lasoo gali iyo.
Hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin.
Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto marnaba Itoobiya ma taageerayo.
Wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay.
Haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay, maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay?
Wax dana naga dhexeeyo iyo wax wanaag naga dhexeeyo iyo wax nagala dhexeeyana aysan jirin.
Qowmiyadaha Itoobiya kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xalisteen.
Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno.
Soomaaliyey, dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo, geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabanno.
Intaas inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujinno.
Tulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegaybaa nina dhagaxu tuureen.
Itoobiya lama taageeri karo. Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan.
Maanta meeshaasay taagan.
Isuwada tilmaanteen, isuwada tilmaanteen, hohoho, ma dharkaa tuurteen, ahohoho, tanina waa yaabe, ma taasaad keenteen?
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay, cadow inaad tahan ku.